Hello neighbor. Ya qurbahani maamadii gabdho badan ku dhashay, wallahi alow janno waa caloosha ay hurtay mararka qaar, sababtoo ah waxyaabaha ka socda qurbaha kuwaan dhalina ku qabanaysa. Sababtoo ah gabadha ugu yar 18 markay gaarto, dowladda lacag fiicanay siinay moogta oo yaraanteeda loo aruurinayo. Markaasay maamada intay u tagtay waxay leedahay, "Mama, I'm a good girl. Hoo hooy, 200 oo pound." Maamadii farxad. Dariska maamooyinka rufyaaniin waay, waa u camirayaan. "I told you this girl, gabadhaani gabar wanaagsan waay. Allah heblaayay, gabaraa kuu soo baxday." Wax ka jira male. "Hooyo, holiday aan sii aadaa Baariis." "Hay, gabadhayda, soo raaxayso." Baariista intii la gaarinba dhaxdaa waxaa laga sii maraa mukulaashu hadda soo baxday. Waxaa la dhahaa rag doll aa la dhahaa, ay u eg tahay, 2000 oo dollaray joogtaa. Waa nusboos ceelashii biyaha ah. Gabadhii diyaaradda markay hor istaagtaba tigid ma la haysto. "Mommy, my flight was cancelled. I don't have airplane." Ah, aliska leeyahay. "Hooyo, diyaaraddii laga kansalay." Markaas beer wax dhalay waa waxay is leedahay gabadhii meelaha lagaaga kufsanin. "Haya, tigidka anaa kuu jaray." Tigidaa loo jara. Markay Baariis tagtaba, "Hooyo, hoteelka xataa lacag ma haysto, waxa aniga lacagta ma igu filna." Hoteelkii haddana u kireynay. Subaxii quraac ma jirto. 200ay siisay, 600aa maamadii la gelinaa oo deen ah. Credit cardkii qiiq, maamadii dhiikar qaaca, xaal waa xun yahay. Gabadhii curudda reerkay waxay is leedahay ku fako gabadhayda, aniga deyman baa laygu leeyahay oo adaa shaqeeyo, i caawi. Hooy, ani lacag ma haysta. Ideemi, ideemi le qurbaa wax loogu qaadaa mogtasay. Wallaahi 500 oo pound ay ka deensanay. Isbuuc kadib 9 sac habeenimo iriddaa loo soo gargaraaca. Kub kub. Haya, socialka miya? Councilka miya? Ambulance miya? May hooy, ani waay aroosaan u socdaa maanta. I need my money. War lacag ma haya, iga tag. Meeqa sanaan kusoo korinayo? Dhulkaaba la yaalaaba, 29 jir oynayo. Ha, I'm going to die. I feel embarrassing. Ah, this is disgusting. They take me benefit, benefit. Sidii immigrationkii oo Ingiriiska imaaday oo kale waxay leedahay, "They take me benefit." Benefitaa laga qaatay. 29 sano guriga lagu haystaa. Intaas dhan ba ujeedda lacagteeda oo cad. Isbuuc kadib maamadii dhakhtarka markay tagto, 58 cudur, depression, dhiigkar, yaa waxaaba kale lagu leeyahay bipolar coming soon. Maamadii saasay u jiiftaa. Cunugii yarka iska soo qaada, laabtay gelinay, ku nafisay is leedahay. Asagayna qiiq. "Hooy, I need a laptop. I need gaming. I need gaming." Maamadii wow, waaba waalatay. Marka intiyaa wax lagu dhalay.